Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, ciido wanaagsan. Waxaan idiin wadaa barnaamij xasaasi ah. Muuqaalkana waa muhiim. Haddii uu kusoo gaaro videoga, like saar, siina share garee hadduu Alla idmo. Waxaa si xawliya u socda mooshinka xilka qaadista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Weliba waxaa hogaaminaya xildhibaano uu asaga kursi ku matalo, aan ula jeedo xildhibaanadii Daarood. Maxay tahay sababta keentay ra-iisul wasaaraha dadkii uu kursiga ku matalayay in ay mooshin ka keenaan? Waxaan isdultaagi doonaa xaaladda mooshinka, sababta keentay in Daarood hormuud ka noqdo xilka qaadista ra-iisul wasaare Xamse, cidda gardaran ra-iisul wasaaraha iyo beesha labadaba waan iftiimi doonaa. Mid mid ayaan ummadda Soomaaliyeed ula wadaagi doonaa hadduu Allah idmo. Tan iyo markii la doortay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, markii loola yimaado marxalado ka jira Puntland iyo Jubbaland, wuxuu ku jawaabaa: "Dhexdhexaad ayaan ka ahay." Ra-iisul wasaare, marxalada gobolka Gedo ka hadal, "Dhexdhexaadaan ka ahay." Ra-iisul wasaare, gardarada qaawan ee Puntland lagula kacayo ka hadal, "Dhexdhexaadaan ka ahay." Ra-iisul wasaare, marxalada iyo barakaca iyo dhibka Laascaanood ka socda, arinta go-aanka xukuumadda ka jawaabo, ka hadalo, soo farageli marka la yidhahdo, wuxuu leeyahay: "Xaaladda Laascaanood dhexdhexaadaan ka ahay." Marka waxaan rabaa sababta keentay ra-iisul wasaaruhu inuu yidhaahdo xaaladaha beelaha Daarood iyo deegaanadooda ka jira dhexdhexaadan ka ahay. Waxaan rabaa inaan isdul taagoon dadka Soomaaliyeed bal faahfaahin iyo sidaan anigu wax u soo baaray iyo sababta ku kaliftay ra-iisul wasaaraha inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago. Marnaba iyaysan qalbigaaga gelin Ogaadeen baa la necab yahay. Xamse iyo Ogaadeen waa kaaf iyo kala dheeri. Ogaadeen waa dad laandheerayaala, waa dad aad u qiimo badan, waa dad sharaf kule bulshada dhexdeeda, waa dad midnimada Soomaaliya kaalintooda qaata, waa dad Soomaalinimo u dagaalamaya in ka badan 25 sano. Dee waxa weeye, Ogaadeen sharaf iyo sumcad bay leeyihiin. Xamsena waa shakhsi beeshaasi u dhashay oo keliya, xitaa beeshii Ogaadeen buu dhexdhexaad ka yahay haddii culays ku yimaado oo dhanka dowladda uu asaga ka tirsan yahay. Marka dadku waa inay kala saaraan Ogaadeen iyo Xamsa. Waana iftiimi doonaa, waana isdultaagi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kaloo qayb ay ka tahay marxaladii gobolka Sool ayaan isdultaagi doonaa. Ciid wanaagsan daawadayaasheeda sharafta leh, dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Waxaan idin rajeynayaa inaad farxad ku ciidaan insha Allah. Sanadkan sanadkiisa kalena Ilaahay subxaana watacaala uu nagu gaarsiiyo baraare iyo bashbash iyo dalkeenno nabada, annagoo weliba u ducaynayna shacabka magaalada Laascaanood oo dhib uu ku hayo Soomaali diid aan damiir iyo dadnimo iyo islaamnimo midnaba aynan ka qabanayn shacabka magaalada Laascaanood. Qofka hadduu biniaadanimadii ka tago, waxa weeye meesha wayba ka baxaysaaba Soomaalinimo iyo islaamnimo in lagala hadlo. Maamulka Soomaalidiidka ee Muuse Biixina waa maamul usoo tafaxaytay dad shacab oo waxba galabsanoo midnimada Soomaaliyeed jecel inuu maanta qoray la dul taagan yahay, uu doonayo inuu xasuuqo. Annagana waan isdul taagaynaa, maxaa yeelay Dhulbahante abaal buu nagu leeyahay, Daraawiishtu abaal bay nagu leedahay. Haddaad damiir Soomaaliyeed leedahay, qof kastoo damiir Soomaaliyeed leh Daraawiishta madaxuu u saaran yahay. Dee afar qofood oo qabiil ku daashaday wax diwaana oo xagga Cabdilaahi Balwaan uga qoran ma jiro. Sidaa darteed reer Laascaanood baanu u wada ducaynaynaa hadduu Alla idmo. Afeef, waxaan ahay wariye, waxaan soo gudbiyaa xogta qarsoon. Aniga shaqadayda haygu hiifin. Soo dhawaada. Muuqaalada barnaamijyadayda Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan ayaad ka daawan kartaa. Facebookan haddii aadan follow garayn, ma jirto meel kalood iga daawan karayso. Waxaan ula jeedaa Facebook kaloon barnaamijyadeedu u ogolahay ma laha. Kusoo biir pageka, follow garay hadduu Alla idmo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre mooshinkiisii baa socda. Why? Maxay tahay sababta? Wuxuu noqday qof ka soo bixi waayey waajibkii loo igmaday. Wuxuu noqday ra-iisul wasaare jeeb ugu jira koox. Weliba kooxdaas waa koox ay ka muuqato dhexdhexaad la'aan, dadka aynan u sinnayn ayuu jeebka u galay. Magaca uunbuu ra-iisul wasaare ka yahay, looma ogolo inuu ka qayb galo shir caalami ah. Hadalka aan afkayga ka leeyahay maskaxdaada geli, baaritaanna samee. Weligaa ma aragtay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo shir caalamiya ka soo muuqday? Weliba shir xataa ra-iisul wasaareyaasha Afrika ama ra-iisul wasaareyaasha caalamka ay ka qaybgelayaan, Xamse oo jooga ma aragteen? Maya. Ma aragteen Xamse oo booqanaya Puntland? Maya. Ma aragteen Xamse oo booqanaya Jubbaland? Maya. Ma aragteen Xamse oo ka hadlaya marxaladda akiran ee gobolka Gedo? Ma aragteen dhibka Gado lagu hayo ama dhibka ka jira? Xamse oo maalin qura Waqti gelinaya. Ma aragteen xukuumadda Xamsa oo u hiilinaysa shacabka gobolka Sool? Sababtu maxay tahay? Marka waajibkii ra-iisul wasaarenimo kama muuqdo, oo waxaad arkaysaa dalka xil walba madaxweynihii Xasan Sheekh baa iska wada qaatayo. Shirka ra-iisul wasaaraha markii la aadayo, Xasanaa taagan. Shirka wasiirka arrimaha dibadda markii la aadayo, Xasanaa taagan. Arrimaha amniga waa Xasan Sheekh. Waxa weeye, waxay noqotay xukuumaddiisii fadhiid xagga amniga, xagga arrimaha dibadda. Mas-uuliyaddii reerka Daarood Ismaaciil uu u hayay ra-iisul wasaarihii maalintii la doortay ilaa ay hadda laga baxayo. Hadday qayladhaan ka timaado Jubbaland, wuxuu ku leeyahay dhexdhexaadaan ka ahay. Hadday qayladhaan ka timaado Puntland, wuxuu ku leeyahay dhexdhexaadaan ka ahay. Markii la yidhaahdo xaaladda gobolka Sool iyo dhibka loogu haysto dadka ama dhibka loo geysanayo dadka deegaankaasi degan, wuxuu ku leeyahay aniga reer Sool iyo arrimahooda dhexdhexaadaan ka ahay. War xaaladda Geda ka hadal, dhexdhexaadaan ka ahay. War waxaad ka hadashaa xaaladda Puntland, tacadiyada isdabajoogga ah, weliba sida loo gelayo shacabka reer Puntland, wuxuu ku leeyahay dhexdhexaadaan ka ahay. Meeluu Xamse ku wanaagsan yahay adigu qaala sheeg. Eedana waxaa iskale, wuxuuba aaminsan yahay in xilkan ra-iisul wasaare uu Xasan Sheekh ku matalayo. Maba ogaba in reer la yidhahdo Daarood Ismaaciil uu kursiga ku matalayo. Maba ogaba dowladdu inay tahay 4.5. Koox baa iska haysata, kooxdaas ayuu u shaqeeyaa. Magaca ra-iisul wasaare magaca uunbuu ka yahay mooyaane, uma roona Gado, uma roona Jubbooyinka, uma roona Puntland, uma roona dhulka SSC. Sidaa darteed xildhibaanadii sharafta lahaa ee reer Puntland, reer Jubbaland, reer SSC waxay u istaageen mooshin xilka qaadis ah. Laakiin mooshinkan waxaa ka horreeyey kulan magaalada Addis Ababa ku dhex maray hogaanka Puntland, Xafidullah Saciid Cabdilaahi Deni, dowladaha Imaaraad iyo Etoobiya. Waxaa lagu gorfeeyey xukuumaddu inay tahay fadhiid. Waxaa meesha ka baxay sidoo kale xiriirkii Puntland iyo dowladda dhexe, maadaama uu noqon waayey ra-iisul wasaare isku xira. Markaad tirahdo war kala dhexdhexaadi Saciid Cabdilaahi Deni iyo Xasan Sheekh, wuxuu ku leeyahay marxaladda Saciid Deni iyo Xasan Sheekh dhexdhexaadan ka ahay. Subxaanaka ya cadi. War Siciid Deni xadgudubyada Puntland iyo isagaba dowladda dhexe ee u geysanayso ka hadal, dhexdhexaadan ka ahay. Calaa kulli xaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa wuxuu ku ballan qaaday xilka qaadista ra-iisul wasaaraha dowladdu inay qayb ka qaadanayso. Villa Soomaaliya ula jeedaa, filadu inay qayb ka qaadanayso, uu weliba ku cadaadi doono ra-iisul wasaare Xamse in uu asaga xilka ka dego oo uu iscasilo. Madaxweynihiina dhinacaas ayuu ballantaasi ka wadaa. Nairobi, waxaan ula jeedaa dalka Kenya, waxaa ka socda oo kulan weyn oo u dhexeeya, waqtiga fasaxana ay wada qaadanayaan xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada Nairobi, Kenya ku kulmaya waxaa miiska u saaran mooshinka xilka qaadista, waxaana hogaaminaysa gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka, Marwe Sacdiya, oo iyadu ka soo jeeda reer Puntland, aaminsan inuu Xamse uu yahay fadhiid. Dhinaca kale, wadamada Turkiga xildhibaanada ku sugan iyo Imaaraadka iyaguna qayb bay ka yihiin. Xawli buu ku socdaa baraha bulshada. 24-kii saac ee ugu dambeeyey warqadda isdiiwaangelinta xildhibaanka diyaarka u ah inuu mooshinkaasi ka qayb galo ayaa meel walba kaaga hor imaanaya. Daarood baa diidan Xamse inuu sii hogaamiyo, Daarood baa ka soo horjeeda. Ujeedadu marka ogaada nacayb ma aha. Dad baa Ilaahay aqliga ka tirtirayoo waxay u maleeyaan Xamse la diido inay tahay Ogaadeen la diidayo. Xamse la diido Ogaadeen la diida ma aha. Ogaadeen waa dad sharaf leh, waa dad taariikh wanaagsan leh, waa dad sumcad iyo karaamo leh. Laakiin isweydii adigaba, muxuu Ogaadeen u hayaa? Ma aragteen weli isagoo xaalad Ogaadeena ka hadlaya? Ninkan Ogaadeenna loser buu ka yahay, Mareexaan si lamida, Hartiga haba sheegin, Kabla Laxdaaroodna aan isku qabtoon isla tuura hal mar. Meel uu Xamse ku wanaagsan yahay ma jiro. Wuxuuba aaminsan yahay inuu ra-iisul wasaare u yahay Abshir Bukhaari iyo Mahad Salaad. Ilaahay baan ku dhaarta, wallahi been idiin sheegi maayo. Ninka waxaad moodaaba inuu ra-iisul wasaare u yahay Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari iyo weliba Axmed Macalin Fiqi. Reeruu u afduuban yahay, waxba ma qariyaanaya. Xaaladda ra-iisul wasaaraha iyo mooshinka wixii kusoo kordhana, insha Allah daqiiqadaha nagu soo aadan ayaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada aad ka daawan doonto Facebooka page Cabdilaahi Balwaan. Gobolka Sool iyo marxaladii Muuse Biixi, saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa haystay ninkii Muuse ahaa oo aqoon la-aantiisu ay bannaanka ku soo dhacday. Muuse ayaa la yidhi Xisaab weliba aad ku qosli.